Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda Somaliland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa shacabweynaha reer Fiqaayuub, magac kasta maamuus kastuu leeyahay. Waxaan ku salaamtaa salaamka, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, anigu waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Awalan, waxaan ka hadlayaa codka gaabane. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa xaruntii caafimaadka oo naga xidhan. Annagoo ah degmada, annagoo ah degmo, marka hore waa og tihiin tuulooyinka xaq waxay leeyihiin inay xarun caafimaad helaan, inay goob waxbarasho helaan, inay biyo helaan, bayaa asaasiga inay kulli helaan bay xaq u leeyihiin. Annagoo degmo ah waxaanu ku weynay caafimaadkii ku xidhan yahay. Horta waan la yaabnay, waa mushkilad. Dhowr jeer waanu ka hadalnay, gobolkaanu tagnay, isduwaha caafimaadkaanu tagnay, Aadan Malay. Isduwaha caafimaadku arrintaa uu ku fashilmay, waa nin qabyaaladaysta ah. Waxaanu ku caddaynaya inuu qabyaaladaysta yahay. Xarunta caafimaadka dowladdaa noo dhistay, kabacdi qalabka yaalla annagaa dhigannay, qurbajoogtayada iyo annagaa iskaashannay, waanu soo dhigannay qalabka yaalla. Waxaanu keliya nidhi noo fur xarunta caafimaadka. Muddo wuu naga taakaynayey, aakhirkii wuxuu noo keenay laba xabbo oo shaqaala ah oo ka keenay Gebageba. Gebagebo annagu 95-kii waxaan ahaan jirnay health post. Laba qof oo shaqaala baa noo joogi jira, umulisiya bay ahaayeen iyo dhakhtar. Intaa waanu shaqaynay. Wax ka dambeysay, 40 sana ka dambeysay, 24 years baa ka dambeysay. Intaa waanu shaqaynay. Markii ay Gebagebo degmada Gebagebo health post may lahayn, garoon bay ahayd. Markii ay Gebagebo degmada heshay, Gebagebo markii ay degmada heshay, xaruntii caafimaad waa loo dhammaystiray iyadoo lagu magacaabayo MCH. Annana waa noo dhisay, waxaana lagu magacaabay health post. Waxaanu yaabannahay, waxaanu ku weynay annagoo degma ah xuquuqdeedii caafimaad. Waxaanu yaabannahay annagoo dheeman iyo macdan laga guray dhulkayaga, waxaanu ku weynay caafimaadkayaga iyo waxaa bahay ay ka hadlayeen guddida iyo dhallinyaradu ay ka hadlayeen, dumarkuna ka hadli doonaan. Waxaanu leenahay xaruntii caafimaadka si dhaqsaan noogu furo. Xaq baanu leenahay, iyadii wax ka badan xaq baanu leenahay, iyadoo MCH ah oo dhammaystiran oo shaqada dhammaystiran yahay waa inaanu hellaa. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxaanu ka hadlaynaa oo aanu la hadlaynaa wasiirka macdanta tamarta Jaamac. Jaamac wuu ku fashilmay arrinkaas macdanta, wuu ku fashilmay sida runtii ah. Waxaan maajis ka gaadhsiinaynaa oo fariintaa u diraynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu gaadhsiinaynaa, waxaanu fariinta gaadhsiinaynaa oo u diraynaa wasiirada u dhashay deegaankan, hadday tahay Inta Jaamac Xirsigaani, hadduu yahay wasiirka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaanu leenahay wasiirkaasi wixii ku ballan qaaday ee buuraha ku ballan qaaday, wax alla wax adduun waxaanu ka haynaa ma jirto. Kaaga si darane wuxuu soo dhigtay buurtii uu ku ballan qaaday inay ahaato free ee moqorgaalaad la odhan jiray. Waa buur cusub oo aanu helnayoo uu nagu ballan qaaday inay ahaanayso buur free ah, dadku guranayo, wixii shirkadahana ay ka iibsanayaan dhagaxa oo ay u ahaanayso federaali. Mar haddii buuri kale Deus Chinese iyo shirkado u xidhay, waxaanu leenahay faragelin buu ku sameeyeyoo shirkadihii yimi ee dalbaday ee dhagax xasan doona jeerkee ku jira Moqorgaalaad, wuxuu ku dhahay anagu buur baanu iibinaaye, dhagax ma iibino. Annagu buur baanu iibinaa. Haddaad buurta iibsanaysaan oo dee sharci goosanaysaan waa iibinaynaa. Haddii kale qof aanu ka iibinaynaa oo dhagax ka iibinaynaa ma jiro. Sida buuraha oo kale.
Ha loo iibsado. 9 jeer waxaan WhatsApp kaga hadalnay oo Facebook kaga hadalnay oo aanu telefoon kaga hadalnay oo wasaaradda aanu u sheegnay, hadday wasiirka tahay, hadday agaasimaha Cumar Dheere tahayba, in buurteeda aanan ka oggolayn liisan cid loo jaro, aanan ka oggolayn in cid loo xidho, iyo in Allah intii aan buuraha marka hore aan hayn inay noo ahaadaan buuro firiya oo aanu guranno. Wuu taakaysan yahay. Shirkadii kasta waxay leedahay, wasiirku wuxuuna leeyahay buur baan iibiyaa, ma iibiyaanu dhagaxee buurtii iibsada. Waa khalad iyo faragelin iyo fashilaadu ku fashilmay wasiirku shaqadiisii. Waxaanu leenahay sulaadiinta deegaankan ay khusayso hawshan ee deegaankan u dhashay iyo cuqaasha dadka u dhalatay iyo raggii hamlayaashaah waxaa noo keenay, wax alla wax adduun waxaanu ka haynaa qorshayaashii la degay ee nala ku ballan qaaday ma jiraan. Waxaanu leenahay mar haddii wixii lagu ballan qaaday ee nala ku ballan qaaday mar haddii la waayey, annaguna laga bilaabo maanta waxaannu go'aan ku gaadhnay in buuraayiga noolo ka dego. Waxaanu go'aan ku gaadhnay in buuraayiga noolo ka dego. Maanta waxba codsan mayna annagu, maanta waxba codsan mayna annagu, buuraayiga noolo ka dego.